Maxaa la dhahaye, Midowga Musharaxiinta, Badbaado Qaran, sida isku dhaamee, dad iska dhigee, doorashada qabta. Ninkaana abow abow ma yaqaan, runtuu ku indha runtay ku ooyaan, indha runtay ku ooyaan, runtaa loo sheego, madaxtooyadaa loogu dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sirta Media aad baa idinkugu xirannahay oo idin dhagaysanaa oo wixii xaqiiqo Ilaahay idinla ogyahay dadka usoo bandhigtaan. Aniga waxaan leeyahay reer Muqdisho wax ka qaldan ma aqaan, ma sixran yihiin? Qur-aan wax ka badiya ma leh. Ma aragtay, boorka iska jafa, qur-aan akhrista, dhuudhuubaani lagu soo galay. Annaga waxaa rabnaa Banaadir State, Banaadiraa rabnaa state, Galmudugaa rabnaa state, Hirshabeelaa rabnaa state, Afgooyaa rabnaa. Annaga intaba waa degnaa, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Galmudug ilaa Banaadir kulli. Maxaa ka qaldan? Maalin kasta hadda Xasan Sheikhaa la weeraray. Ninkii maaragta waxaa la yidhi asaagiisa maaragtay loo qabayo soo xiira ma ahayd. Yaa ku xiga marka? Sheekh Shariifaa ku xigo. Ya maxaa musharaxiinta Hawiye keliya loo beegsanaa? Waryaa, saddex neef oo ida ee hadda ka hor dowladda Farmaajo ee Xamar ku qaleen idihii, sixirkooda waxbaa lagu qaadi waaya. Sixiruu Farmaajo idinku haystaaye. War dad iska dhigo, qur-aan akhristo, idinka iyo Jubbaland iyo Puntland wax meel isla saara. Maxay tahay meeshaan oo campaignka lagu galaya haddana ee gadaasaan gada waxba dhib ma qabta gado. Awal campaignka waxaa ku galnay Etoobiya, maaragtay xaasidkeena ee hadda Etoobiya walaalay noqonay. Haddana war ninkan wuxuu ka adag yahay inuu baraha maaragtay Facebooka oo dad lacag ku siiyo afaara qabiiliistayaal ah oo madaxda hore iyo rasaarihii hore iyo dadkii sharafta mudnaa caayo, in lacag lagu siiyo dadka inay dadka caayaan, akhlaaq xumo, in digsi lagu rido dad 10 jir meed ah, waxyaabo aan la arki jirinaa la keenay. Ninka argosio wataa kow dheh. Waraawiyo, haddaad dad tihiin dowladnimada iyo dimuqraadignimada idinkaana laga soo gaaree. War Jubbaland iyo Puntland iyo maaragtay midow maxaakiinta, maxaa la dhahaye, midowga musharaxiinta, Badbaado Qaran, sida isku dhaamee, dad iska dhigee, doorashada qabta. Ninkaana abow abow ma yaqaan, runtuu ku indha runtay ku ooyaan, indha runtay ku ooyaan, runtaa loo sheego, madaxtooyadaa loogu dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Maaragtay Sirta Media, sida dadweynaha aada u garab istaagteen oo fikradooda inay cabiraan, oo qof walba muwaadin oo Soomaali fikradiisa inuu cabiro. Maalin walba dadkeenia Muqdisho lagu laaynayaa oo koob shaag dibadaha laguma cabi karo. Waxaan leeyahay maxaa tihiin? Marka waxaa waaye warkaca waryaha, sixirkana qur-aana ka adaga, qur-aan isa saara. Xasan Shiikhaa la hadlaa, Sheekh Shariifaa la hadlaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la hadlaa, Xasan Cali Kheyraa la hadlaa, ayuu inta musharaxiinta ah Puntland iyo Jubbaland si loo weerara waa ogeedeen. War annaga marabna Qatar iyo Al-Shabaab kow dhaha iyo sixirkay wataane, qur-aan akhristee, Soomaaliha midowda, israaca, iskana qabta dadkan. Sixir ma ogiye wax kale ma yaqaanin. Iyo ninkan oo la leeyahay maaragtay shube shube waa wax loo soo dhiibay, raaligelin ma dhiibeen, waa wax loo soo dhiibay. Waryaa, ninkan hadda ka horna Ugandheesaa 6 bilood xabad oga saara meesha. Iska dhiciya, baryo waxba kuma laha dadkan. Runta indha runay ku ooyaane, runta tusa. Maxaa idinka khaldan? War sixirka iska saara, qur-aan akhrista. Mar saddex saddex ida niila qalo iyo mar ma aragtay sixirni lagu soo wareejiyo oo Farmaajo sixirkiisa wuxuu keenay haddana inuu dadka magaca leh oo dilo oo weeraro. War iska qabta, waa sixirantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Sirta Media. Horta maxaa dadka usoo dayn weydaan? Waxay maxay ahaydeen codadka idiin soo duubaan? Intaad dalbataan oo tiraahdaan codadka noo soo duuba, haddana dadka codadkooda ma soo daynaysaan. Maanta aniga codkayga waxaan rabaa inaad sii daysaan, waayo waxaan la hadlayaa.
Dadkan ku jira uun 24 hours, maxay ahayday, waa hebel baa la weeraray, hebel baa la qarxiyey, hebel baa la dilay. Waxaan la yaabanahay dadkan Farmaajo miyuu ka caqli badan yahay? Miyuu ka dadnimo badan yahay? Miyuu ka duunyo badan yahay? War ninkii dadnimo leh ee dhulkiisa xoreyn kara ee geesinimo leh, war dhulkiisa nina kuma eegto, nina kuma soo iskuma dayo inuu wax ku sameeyo. Laakiin anu waxaan la yaabanahay nimankan Hawiye inay sixiran yihiin iyo inay balaayo kala haysato. Anugu waan fahmi laayahay ku isaga kabaqaad u ah iyo ku maxay ahayday isaga kabaqaad u ah oo kabihiisa leefa oo dulligan hadda laga dhigay ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay oo kuwa qurunka ah ee haysta uu geystay maxay ahayday dowlad goboleeda. War miyuu ka awood badan yahay, mise uu ka dadnimo badan yahay, mise uu ka raganimo badan yahay? Waay siday ugu shaqeeyaan nin facooda ah? Shalayna dee waxa keenay Farmaajo keenay, waxa keenay Farmaajooyin muxuu ahaa, waxa keenay ninkan la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed. Anigu inay raggan Hawiye sidani daacad ka tahay iyo inay sidani aqoon xumo ka tahay iyo inay sidani dadnimo xumo ka tahay, wallaahi bilaahi waa la yaabanahay. Dhamankiiyo gacanta unba isu kay dhegan. Waayo waxaan fahmi waayey Fahad Yaasiin iyo de Farmaajo kama raganimo badna, kamana dadnimo badna, kamana maxay ahayday aqoon-yahansana, kamana waxgaradsana. Iyagaa wadankii leh ka gees ka gees, iyagaa leh koonfur, iyagaa uga shacbiyad badan maanta Farmaajo, iyagaa uga shacbiyad badan Fahad Yaasiin, iyagaa cid walba uga shacbiyad badan. War inkaarta idinku dhacday maxay tahay ee ubadkiina Eritrea laga iibiyeen idinkoo ka hadlaya arkin, ee dadkiina maalin walba qarax lagu laynayo, ee tacsi uunu dirtaan bis, aydaan ninka daba hadlaya ninka dhidhiyayo midna aydaan arkin? War inta hooyo intay ubadkeedii 30 sano ku korinaysay dhuxul iyo qashin ay dhexda u xidhnayd, maanta wiilasheedii qaarna lagu qashay Etoobiya, qaarna lagu qashay Eritrea, qaarna maxay ahaydee lagu qarxiyay Xamar. Ayaan darada dumarkii Soomaaliyeed haysata. War maxay iskeekin haleeyaan? Bal ii sheega, war maxaa tihiin? Waryaadhaheen, intuu Farmaajo idin dhex taagan yahay, intuu Farmaajo madaxtooyada idin dhex fadhiyo, intuu Fahad Yaasiin halkaa idin fadhiyo, idina oohin iyo calaacal dayn maysaan. Soo maydun garan? Ayaguna dhibaatada iyo dabargoynta idinku hayaan idinma daynayaan. War ma rabaan, ma rabo caruurtiina inay kor usoo kacdo. War ma rabo dhallinyaradiina inay meel gaadho. War ma rabo dhallinyaradiini gada kuwu geeyo xasuuq ku hayaa oo laga sheekaynaya habeen iyo maalin. War kuwii Etoobiya geeyo kuwii Mareexan soo celiyey. War kuwii Hawiye maalin dhaweyto hal qof magacyadoodaa la tirinayay, hal qof oo qabiil kaliya kuma jirin, Hawiye bes bay ahaayeen. War ayaan darada waa caruurtii 30kii sano soo kortay. War ayaan darada idin haysataa maxay tahay, siyaasiyiinta Hawiyow? War maxaa dadkiina maxay iday dhibkooda u fahmi laadiin? War maxaa dhibaatada dumarkiina iyo caruurtiina u dareemi laadiin? War inkaarta idin haysataa maxay tahay? War siyaasi iyo ganacsade iyo xildhibaan iyo wasiir isku mid baa tihiin, qurun baana tihiin, qurun kala jirin. Waxaad tihiin dad liitaa, waxaad tihiin dad waxay yihiin jirin. War siduu laba nin, war sidee laba nin idinku xukumaan wadankiina iyo afar dabadhilif ay haystaan? War ma israaci kari weydeen? War waxaa jirta maray xabad wax ku tahay. War waxaa jirta maruu qorigu kaa dhiciyo dad. War dhibkan ka baxa. Haddii kale haddii afarta meesha jooga ee muxuu ahayn siyaasiyiinta ah ee hadda u taagan xilka, haddii afartaba la dili waayo, halkan kaa taabtay ey baa kaa taabtay. Haddaydan maanta ka gaashaaman, haddaydan maanta isdifaacin, haddaydan maanta Farmaajo ka saarin madaxtooyada, qof walibana saasuu idin odhanayaa. War ciil baad nagu disheen oo ciil baan meel walba la marlaanay oo hin baa habeen maalin noo tahay.
Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sirta Media, caawa anigu aadaan u caraysanahay. Waxaa waaye aada iyo aad iyo aad iyo aad aan u caraysanahay markii caawa ciidamadeena Badbaado Qaran Xasan Sheekh waa la dilay.
Isagoo la dilay lamid tahay. Meesha maaragtay oo la yiraahdo, maxaa la dhahayey, laga galo Mirnaaymaa laga galaa, ma aqaan, oo ciidamada asluubta ay ku weerareen sheeg Xasan Sheekh, hadda kahorna ay ku weerareen duubkii kale oo Mudulood. Waxawaaye isirsifayn waaye loogu talagalay. Marka aniga waxaan leeyahay, amba ha ahaadaano isheeg maaragtay asluub, amba ha ahaadaano asluub daro, shaqo aan ku leeyahay malahan. Ciidamada Badbaado Qaran ha qabsadaano gobolka, ha ilaashadaano ciidamada, ha ilaaliyaano. Yaan la aaminin maaragtay Farmaajo iyo dadkii oo isaga aas-aasto oo ciidanka ahay. Dowladdiisu way dhacday. Waxay hadda noo haysto gardarre eh ninkan oo la yiraahdo, maxaa la dhahayey, isheeg maarata ra-iisul wasaare, hadduusan waxba qaban karin, maba qaban karee, iska wareejiya, magacuyaal ha noqdo sidoo uu yahay Farmaajo, adinkan magacuyaal uga dhigta, danihiina ka raacda ayaan dhihi lahay. Hadda haddii aada leedihiin annaga maaragtay sigtaamo noolaa la yiri, meeqa maraa oo sigta Xasan Sheekh? Meeqa maroo sigta? Keligiisna looma soo socdo, dad badanaa loo socdaa. War ogaada, war ogaada, war ogaada, war ogaada. Hadda haddii ay meesha doqon ay joogtana, anigu dad doqon ah, doqon dibri kama daashaa la yiri, waxaan u sheega ma aqaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.